Xildhibaanada Golaha Shacabka markuu tixgeliyey dareenka guud ee xubnaha Golaha Shacabka, wuxuu go'aansaday guddoomiyaha Golaha Shacabku qodobka koowaad inuu dib ugu celiyo guddiga xeerhoosaadka, daryeelka anshaxa iyo xasaanadda arrinta la xidhiirta kursiga nambarkiisu yahay 201 ee uu ku fadhiyo xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib.
Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe oo ku dhawaaqay xisbi cusub, xildhibaano ku hanjabay inay guddoomiye cusub dooranayaan, xiisadda baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya oo meel xun gaartay, iyo Aadan Madoobe oo lagu qasbayo inuu baarlamaanka dib u furo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay xisbi cusub oo siyaasadeed, xilli mar kale ay u muuqato in madaxa ay isla gelayaan kooxda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya joogta. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe ayaa mar kale qaadaya tallaabooyin siyaasadeed oo u muuqda in lagu sii xoojinayo saaxiibtinimada siyaasadeed ee ka dhexeysa ee marka loo eego Xasan iyo Aadan Madoobe. Ilo wareedyo kala duwan ayaa tilmaamaya in Aadan Madoobe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo madaxweyne Xasanba ay hadda wadaan qabanqaabada qorshe ee lagu dhawaaqayo xisbi siyaasadeed cusub, kaas oo dalkan uu yeelanayo. Waxaana xisbigana ku midoobaya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleeda dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda ay u muuqataa in xaalad kale oo siyaasadeed dalku uu lagu halasii gelayo. Marka loo eego go'aanka siyaasadeed ay qaateen madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe, waxay sidoo kale muujinaysaa saaxiibtinimada weyn ee ka dhexeysa ee labada nin iyo in xisbigii UPD laga soo guurayo, islamarkaana hadda ay sameysanayaan xisbi cusub madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damul Jadiid oo gebiyahaana dala kala diray. Waxaana xogo kala duwan oo aan helnay ay sheegayaan in xisbiga uu noqon doono mid si deg dega wax loogu bedeli doono. Xisbiga UPD oo la kala diray iyo xisbi cusub oo lagu dhawaaqay, waxaana loo bixiyey xisbiga Barwaaqo, waxaana kusoo biiray rag cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminaya xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga waa Aadan Madoobe, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa madaxweyne Qoorqoor, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xogayaha xisbiga waa Lafta Gareen, xogaya ku-xigeenka waa madaxweyne Guudlaawe. Xibintan waxaa lagu sharfay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna noqonaya qofka toddobaad ee golaha sare ee xisbiga qeyba ka noqon doona. Waxaana hadday ka dhigan tahay in xisbigii UPD gebi ahaan meesha laga saaray, Barwaaqana markaan la bixiyey. Sidoo kale marka loo eego xisbigan siyaasadeed ee uu madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu baxsadeen, waxay u muuqataa in dalku ay gelinayso hubanti la'aan siyaasadeed. Marka loo eego in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diray saaxiibadiisii UPD, sidoo kale waxay ku muujinaysaa in ay sii kala fogaanayaan tiimkii hore ee Damul Jadiid, haddana ay u muuqato in taasi ay gelisay hubanti la'aan siyaasadeed iyo in madaxweyne Xasan uusan haysan taageerayaal xisbigiisa gacan ku siiya. Marka loo eego raggii horey ula soo shaqeeyey madaxweyne Xasan, sababna uu ahaa in maanta uu yimaado xukunka ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Caliara Cali oo isagu inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda dalka ayaa isagu si weyn u dhaliilay qaabka wax loo wado iyo nidaamka xisbi ee dalkan uu guuray, taasoo uu sheegay inaysan ahayn wax loo baahan yahay marka la fiiriyo maanta dhibaatada taagan. Madaxweyne Xasan iyo Aadan ee Ansax ayaa intay xisbi samaysteen haddana la sii baxay magaca Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa jirta jamlo dhowaangal ah oo aalaaba dhallinyaradu isticmaasho markii ay arkaan waxay la anfariiraan, taasi oo ah waxaas iyo waxaas ayaa iyagoo dacwo ah orod igu dhaafay. Hadda cadaaladdii iyo wadajirkii oo dacwo ah ayaa aniga orod igu dhaafay. Aan kugu celiyo labada magac ee cadaaladdii wadajirka inaan la qaadanaba doonaya waa Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe, ayuu yidhi, oo iyagu marka la fiiriyo ee aan looga baran wadajir iyo cadaalad intii ay joogeenna ay hadda u muuqato in ay dalku geeyeen xaaladaasi kala fogeyn ah, sida uu ku doodayo guddoomiye ku-xigeenkii hore amnigii siyaasadda gobolka Banaadir.
Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Dhinaca kale, xildhibaano ayaa ku hanjabay inay guddoomiye cusub dooranayaan xilli xiisada ka taagan baarlamaanka ay sii kordhayso. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku hanjabay in ay dooranayaan guddoon cusub haddii Aadan Madoobe uu furi waayo xafiiska golaha, islamarkaana toddobaadkan gudihiisu uu dhici waayo kulamada guud ee baarlamaanka. Marka loo eego kulamada golaha ayaa istaagay kadib khilaaf siyaasadeed oo ka taagan ee xarunta baarlamaanka iyo in xilka qaadis lagu sameynayo guddoomiyaha Golaha Shacabka, taasoo cabsi iyo welweyn ku abuurtay Aadan Madoobe, sababna uu noqday in gebi ahaan ay baaqdaan kulamadii golaha, sidoo kalena dib u dhacyo weyn uu ku yimaado marka loo eego kalfadhigan lixaad shaqooyinkii la qaban lahaa oo inta badan aan qabsoomin. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale hadda wajahaya culays siyaasadeed oo xooggan oo uga imaanaya dhanka iyo xildhibaano ka tirsan golaha, kuwaasoo iyagu si gaara ugu heesta in ay doonayaan in ninkan xilka laga qaado, maadaama uu golihii ka dhigay meel uu isagu waxa uu doono ka samaysto. Waana midda keentay in ay xildhibaano qaarkood diidaan in Aadan Madoobe uu sii joogo baarlamaanka ama uu shir guddoomiyo. Waxaanay sheegeen in aysan suuragal lahayn in Aadan Madoobe golaha uu sii fadhiyo inta uu ku dhaqmay sharci darada marka loo eego. Xildhibaan hore Dalaxa ayaa muddo dheer soo ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee waayo aragna u ah shuruucda uu ku dhisan yahay baarlamaanka Golaha Shacabka. Wuxuu leeyahay baarlamaanka shakhsi uma sii xirnaan karo, taasoo uu ula jeedo in qasab ay tahay in Aadan Madoobe meesha laga saaro. Baarlamaanka golaha buuqah ayaa ka taagan, wuxuuna u furmi laayahay mooshinka Aadan Madoobe. Saaxiibadii siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana wada tirsanaa jiray UPD ayaa wax ka dhex jira guux siyaasadeed iyo isreeb. Shirkii Golaha Watashiga Qaranka NCC oo ay imaan doonaan keliya Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed haddii 40 saac soo socotaahi wax isbedelin. Aadan Madoobe oo kusii jeeda dalka Algeria, AMISOM oo aan wax mishaara helin 7 bilood, iyo si guud marka loo fiiriyo Qatar oo dhowaan lagu qaban doono shir dhaqaale lagu ururinayo ee ciidanka naalinta AUSSOM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalad xun wajahaya, iyo si guud marka loo eego in baarlamaankii dalka sharciyadiisii uusan gudanaynin, waxay dhammaan ku muujinaysaa in Soomaaliya ku jirto xaalad hubanti la-aan siyaasadeed ah. Aadan Madoobe ayaa hadda laga soo xigtay in uu dib uga laabanayo xilka qaadisii hore ugu sameeyey xildhibaan Abiib, saa darteedna isagana laga daayo mooshinka culus ay ka wadaan xildhibaanada golaha qeybtood, taasoo uu sheegay in ay halis weyn ku tahay jiritaankiisa iyo in uu sii hogaamiyo baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda iyaduna gadaal ka riixaysa mooshinkan, iyadoo Aadan Madoobe lagu qasbayo in uu baarlamaanka dib u furo. Waxaana villadu ay ka dalbatay Aadan Madoobe in baarlamaanka uu furo shirarkiisa, sidoo kalena la xalin doono khilaafka mooshin ee hadda taagan, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.